Reer Somalilaanow, ilaa dorraato ilaa shalay waxay wareejinayseen masiirkii Somaliland wuxuu gacanta ugu jiraa Habar Jeclo, siday ka yeesho iyo caddaaladday ka yeesho ayaa la sugayaa. Haddaba sidaad nagu taqaaniin, Habar Jeclo caddaaladda way ku dhimataa, caddaaladdana way fartay dadka ka saartaa. Marka markii aannu indhaindhaynay, markii aannu magaalada koono walba uga baxnay, bari, galbeed, koonfur, waqooyi, dhinac walba uga baxnay Somaliland, siyaasadda iyo halka ay saldhigatay soo indhaindhaynay, xog raadinnay. War haddaba haddaannu Habar Jeclannahay, ila waxaan nugu tiraa Habar Jeclaa arrintii gacanta ugu jirtaa, waa siday ka yeeshee, idinkoo u aanaynaya saddexdaa guddoomiye halkaa ka muuqda. Waxaa noo soo baxday, Habar Jeclo waxaa u soo baxday in reer Somaliland ay doonayaan tartan ururada ah oo loo qabto oo ay saddex urur, saddex xisbi qaran ka soo baxaan. Marka iyadoo caddaaladda ku dhimanaysa, iyada oo mas-uuliyadda dusha laga saaray ee la yidhi Habar Jeclaa war laga sugaya, hadda lama odhanin nimankaasi institutions qaran bay ka yihiin guddoomiyeyaal, Habar Jeclana kuma matelaan, laakiin dee Habar Jeclaa dusha laga saaray. Meel walba waxaa ku qoran Habar Jeclooy, idinkaa laydinka war sugaya, sidii kuwii UN-ta ka qaylinayey iyo maxaa la yidhaha Brussels iyo Habar Jeclooy, cadaalad baa laydinka sugayaa. Habar Jeclo dee Habar Jecle cadaaladdii waxay u aragtay in ururada la furo. Marka taa ka war suga insha Allah.